Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigaynii 209 duruusta kitaabkeena kamid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 146 duruusta, yacni Suuratul Acraaf. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: saasrifu, waxaan ka iili doonaa, can aayaatiya, can fahmi aayaatiya, aayaadkayga la fahmidooda waxaan ka iili doonaa, dalaa'ila qudratii, aniga awoodeyda daliilyaasheeda, min almasnuucaatina xaal ay ka ahaatay iyo wagayriha masnuucadda geerkeeda qudrada, alladiina dulkiiyan ka iili doonaa, yatakabbaruuna ladinka jeejeesayaan, fil ardi, yacni yatakabbaruun kibrayaan waa fil arli arlada dhexdeeda ku kibrayaan, bigayri lxaqi multabisiina xaal ayihin kuwa ku dheehan, bigayri lxaqi xaqa hirkiisa ku dheehan aan ka iili doonaa. Wadaalika bian Allah, wadaalika bian akhdula dheh, inaan hoojiyo waa hum ladiinkaas aan hoojiyo, fahum ladiinka laa yatafakkaruuna ma fikraayaan, canhaa aayaadka kuma fikraayaan. Wa in yarow lidiinka kulla aayatin aayad dhammaanteeda hadday arkaan, aayad walba, laa yu'minuuna lidiinka biha aayaaddaas ma rumaynaya. Wa in yarow lidiinka sabiila rushdi, dariiqa rushdi, hanuunka dariiqiisa hadday arkaan, alhudaa hanuunka ay arkaan, alladii hanuunkoo jaa'a ladiiya min cindillaahi ka yimid, laa yattakhiduu ladiinkaas hu sabiilka sabiilan wada kama yeelanayan, hu rushdiga sabiilan kama yeelanayaan, sabiilkoo yaslukuuna ayaga hu dariiqa ay raacayaan. Wa in yarow ledinka sabiila lagaya adalaale, baadinimada wadadeeda hadday arkaan, yattakhiduu lidinkuhu sabiilka sabiilanay ka yeelayaan. Daalika kaaskii asarfu oo iilowga ah, biannahum bisababi annahum ayuu ahaa ladiinka kadabuu ladiinka biaayaatina aayaadkaana inay ku jejeeseen waa. Wa kaanuu ladiinka ay ahaadeen waa canhaa aayaadda xaggooda ghaafiliina ay ahaadeen kuwii halmaansan. Taqadama midluhu ghaafiliin, mathalkii wuu soo hormaray. Saasuu Ilaahi subxaana wa tacaala. Saasrifu waxaan iili doonaa can fahmi aayaatiya, aayaadkayga la fahmidooda xaggii, dalaa'ila qudrati, awooddayda dalaa'isheeda, Min almasnuucaati xaal ay ka ahaatay dalaa'ish iyo wagayrihaa gayrilmasnuucaati xaal ay ka ahaat alladiina duulkiiyana ka iili doonaa yatakabbaruuna ladiinka fil arli arlada dhexdeeda ku kibraayaan, multabisiina xaalayin kuwa ku dheehanna kibraayaan, bigayri lxaqina ku dheehan, duulkaasaan ka iili doonaayo. Wadaalika bian aqdula aniga hum ladiinkaasi inaan hoojiyo waa fahum ladiinka laa yatafakkaruuna fiiha, aayaadka fiigeeda kuma fikraaya. Wa in yarow ladiinka kula aayatin aayad kulligeeda hadday arkaan, laa yu'minuuna ladiinka bihaa aayaadda ma rumaynaaya. Wa in yarow ladiinka sabiila rushdi, dariiqa rushdi hanuunka wadooyinkiisa hadday arkaan, alhuda dariiqa alhuda alladiina hanuunku jaa aladiina min cindillaahi ka yimid, laa yatakiduu ladiinkaasi hu rushdiga sabiilan wadda kama yeelanaya, dariiqoo yaslukuun ladiinka dariiqa ayaga ay marayaan. Wa in yarow ladiinka sabiila lagayi aldalaale baadinimada wadadeeda hadday arkaan, yatakiduu ladiinku hu sabiilkaasi sabiila lagayi sabiilanay ka yeelanayaan. Daalika kaas kii asarfa oo iilowga ah biannahum bisababi annahum ladiinkaasi inay kadabuu ladiinkaas inay beeniyeen sababkeedii waa biaayaatina ay beeniyeen, wa kaanuu ladiinka ay ahaadeen waa kaafiriin ay ahaadeen canhaa aayadda xaggeeda kuwii halmaansan. Taqadama midluhu weeyaan uu soo hormara. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, aayaadkaya la fahmo waxaan ka iilayaa oo aniga u diidaya oo ayba fahmayninba macna aniga awooddayda daliilyadeeda oo masnuucaadda iyo weerarkooda waxa weeye u daliila duulka arlada dhexdii ku kibraayaan aan ka iilayaayo, ayagoo weliba ku dheehan xaqla-aan yaa ku kibraayaan arlada dhexdeeda. Hadda Fircoon iyo qomkiisa oo kalaba waa ya duulkaasaan ka iili doonaa bur Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Sidee baa looga iilayaa? Ilaahay wuxuu yidhi inaan raggaas aniga aan hoojiyo bawa oo kuma fikirayaan aayaadka, kuma fikirayaan aayad walba hadday arkaan ma rumaynayaan. Hanuunka waddadiisa hadday arkaan oo Ilaahay xaggii ka yimid waddo ka yeelan maayaan oo ayaga mara ay maraayaan. Haddii baadinimo yaa waddadii ay arkaanne wadday ka yeelanayaan. Saasaa Ilaahay uu u sarfiyaba ayaga. Markii iiladaasi waxa weeyaan ladinkaasi aayaadkayna inay ku jeesjeeseen waayuu yiri, sababkiisii ugu ahaaday macnaha aayaadkaana inay ku jeesjeeseen sababkiisa weeyaan bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ya aayaadkayna waxa weeyaan xaggooda kuwa halmaansan inay ka ahaadeen sababkiisa weeyaan. Taqadama mithluhu bukaa mathalkiisa uu soo hormarayo aayaddii horeeto kuu tilmaamaya. Waladiina dulgii kadabuu jeejeeseen lidinka biaayaatina aayaadkaana ku jeejeeseen, waliqaa'il aakhirati aakhirada la kulankeediina ku jeejeeseen, albacthi iyo wagayrihi ku jeejeeseen, xabidad badarad acmaaluhum acmaashooda way burtay. Maama ladii yaa buray camiluu lidinka humaaga fi dunya ay ku camalfaleen min khayrin khayr xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Wadaalika kasilati raximin qaraawada xiriirinteedii oo kala waa, wa sadaqatin wa ka sadaqatin sadaqa oo kala waa. Falaa thawaaba thawaab lahum lidinka uma ahaanin.
Licadami shardihi, thawaabka shardigiisa labaayidiisa daradiyuuna ugu ahaa. Hal yujzawna maa yujzown, looma jaasinayo ladiinkaas ilaa jazaa'a maa alladii ladii jazihiisa le loo jaasinaya. Waxa weeyaan kaanuu ladiinka yacmaluun, kuwa camal falayaan ay ahaadeen, min atakdiibi beenin iyo walmacaasina xaal uu ka ahaaday maa. Waladiina dulgii kadabuu ladiinka biaayaatina ku jeejeeseen, waliqaa'il aakhirati aakhirada laqaheedan ku jeejeeseen, albacthi wagayrihi ku jeejeeseen, xabidad baadalad acmaaluhum ladiinka acmaashoodii yaa burtay. Maa aladii ladiigii yaa buray camiluu ladiinka oo maaga ay camal faleen fi dunya ay ku camal faleen, min khayrin khayr xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Wadaalika ka silati raximin, qaraabada xidhiirinteediyo kale waa, wa sadaqatin wa ka sadaqatin, sadaqa oo kale waa. Falaa thawaaba, thawaab lahum ladiinka uma ahaanin, licadami shardihi, thawaabka shardigiisa labaayidii darendiyuuni ugu ahaa. Hal yujzawna maa yujzawna, ladiinkaasi ma loo jaasinaayo ilaa jazaa'a ma ladii ladiigii jazihiisa le loo jaasinaya kaanuu ladiinka ay ahaayeen yacmaluuna ay ahaayeen inay camal falayaan min atakdiibi beenin iyo walmacaasina xaal uu ka ahaaday maaga. Saas wey. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, duulka aayaadkana ku jeejeeseen ama beeniyeen, aakhiradiina beeniyeen, bacdiga iyo yeerkiisaba beeniyeen, acmaashoodii way burtiyowdi. Waxay ayaga adduunyo ku camalfaleenna buray oo kheyr ah, sida qaraawad in la xiriiriyo oo kale, sadaqo in la dhiibo oo kale. Hadda gaalada markii la fiiriyo, qaarkooda qaarka kale waa is xiriirinayaan, soo maa? Wax thawaabay ka gaarayaan malan xiriirinta ayada. Sadaqay bixinayaan, soo maa? Waaba tan ay dhahayaan maanta samfala la bixinaya, dad masaakiin baa wax la siinaya, yacni hay-addii samafalka waa dadka weedow ku sugan. Waxaasoo dhan waxay suubinayaan wax ay ajar iyo thawaab ka helayaan male. Maxaa dhacay? Licadami shardihi waa thawaabka shardigiisa waayidda la waayi dareedii aana looga thawaabinaynin. Waa thawaabka shardigiisa waxa weeyaan iimaan, waa Ilaahay la rumeeyo waayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddii markaasi rumayntii Ilaahayba laga waayo, wanaag walba ay suubiyaan wax thawaab aakhir ay ka gaaraan ma jiro, adduunyadani ugu moodmoodayaan. Waa yaad gaalada ma arkino adduunyada marka gacanta sare inay maanta ayaga yani ay gacanta ugu jirto ma arkino, adduunkaa la siiyey marka ayaga. Gaalada waxayba aaminsan yihiinba adduunyada ayaga inay leeyihiinba ay aaminsan yihiinba, yaa aakhira wax ma u jiro macnaha. Hadda ma arkino gaalada waxay hore iska suubinayaan, ya say hore iskaga dhaqlayaan ma arkino, adduunya wax ayaga la siiyo oo kaleyba u dhaqmayaan ba ayaga. Sidaas wey. Ee aakhirada wax u jirin waayo ayaga, ya aakhirada ayaa wax u jirin waay. Mana loo jeesinayo wax ayaga ay camalfaleen beeninta iyo macaasiyada ayaana looga jaasinaynin. Waa watakada qowmu Muusa, nabi Muuse qaraabadiisa waa qibdhiyiintii weeyaane, min bacdihi bacdi dahaabihi, nabi Muuse tegitaankiisa kadib, ila almunaajaati uu u tagay makaanakoodka, min xulliyihim qoomka biladahooda xaggii waxay ka yeesheen, alladii xulligaasoo istacaarow qoomka uu xulliga ayaga ay caariyeysteen, min qowmi Fircoona, Fircoon qoomkiisa ay ka caariyeysteen, bicillati cursin, bitacalluli cursin, aroos cilaysigiisa Sababkiina ay uga caariyeysteen. Fabaqiya, xulligii wuu baaqi ahaaday, cindahum qomka agtoodiiyuu ku baaqi ahaa, cijlan dibi ayay ka yeesheen. Saagahu cijliga waxaa dhalaaliyey lahum bani Israa'iil minhu min xulliyihim biladahooda xaggii Asaamiriyu, Muuse Saamiriya u dhalaaliyey, jasadan cijli ka safay, cijligaasoo jasadan daa jasadin jasad u saaxiib ah. Badalun meesha uu yidhi nactun inagu dhahay nactun weeyaan sifo. Cijligaasoo laxman daa laxmin hilib u saaxiiba, wa daman daa damin dhiig u saaxiiba ayuu ka dhalaaliyey. Cijligaasoo lahu cijliguba khuwaarun macmac ayuu u sugnaatay, ay sawtun uu u sugnaaday cod, sawdkoo yusmacu la maqlaayo. Inqalaba cijligii u gadoomay, kadaalika sidaasuu u gadoomay, biwadci turaabe carada dejinteeda uuna ku gadoomay, alladii turaabkoo aqada Muuse Saamiri hu turaabka uu qaaday min xaafiri farasi Jibriila, min athari xaafiri farasi Jibriila, Jibriil faraskiisa qobkiisa, qoobka raadkiisa xaggii uu ka soo qaada, fii famihi uu ku dejiyey cijliga afkii. Fa ina atharahu turaabka raadkiisa alxayaatu a ahaatay nolol, fii maama ladiigiyaana ku noolaanayo, yuudacu turaabka fiihi maaga fiigiisa lagu dejiyo. Wa mafcuulu ittaqada athaani maxduufun weeyaan, ay ilaahanay ka yeesheen. Alam taro, alam yarow, walle Banuu Israa'iil ayaga ma arkaayaan miya, annahu cijliya laa yukallimu cijliya hum bani Israa'iil inuusan la hadlaynin, walaa yahdii cijliya him bani Israa'iil sabiilan waddo inuu u hanuuninaynin ma arkaayaan miya? Fa kayfa sideeba yutaqadu alcijlu cijliga ilaahan looga yeelanaya, ittaqaduu Banuu Israa'iil hu cijliya ilaahan ay ka yeesheen, wa kaanuu Banuu Israa'iil waxay ahaayeen daalimiina ayay ahaadeen
biitiqaadihi cijliga la yeelashadiisa sababkii weeyaan. Saas weye.
Watakada qowmu Muusa, yacni Nabi Muuse qaraabadiisa. Hadda Qibdiyiintii aan dhihini waaba Banu Israa'iil waa, ee qowmu Fircoon ayaa Qibdiyiin ah, ee qowmu Muuse waaba Banu Israa'iil waa. Watakada qowmu Muusa, Nabi Muuse qaraabadiisa waxay yeesheen, waa Banu Israa'iil, min bacdihi bacdi dahaabihi, Nabi Muuse tegiddiisa kadib waxay yeesheen, ilalmunaajaati uu u tagay makaano koodka, min xulliyihim bani Israa'iil biladahooda xaggii waxay ka yeesheen, alladii xulliguu istacaaruu Banuu Israa'iil oo qoomka loola jeedo hulladiya min qowmi Fircauna, Fircawn qoomkiisa ay ka caariye qaateen, bicillati cursin, bitacalluli cursin, aroos cilaysigiisa sababkii ay ooga qaateen. Fabaqiya xilliga wuu baaqi ahaaday cindahum bani Israa'iil agtooda ayuu ku baaqi ahaaday, cijlan dibiyay ka yeesheen waa. Watakada qowmu Muusa min bacdihi min xulliyihim cijlanay ka yeesheen.
Saagahu cijliga lahum bani Israa'iil minhu min xulliyihim asamiriyu Muuse Samiriya u dhalaaliyey, cijligaasoo jasadan daa jasadin, jasad u saaxiiba, nactun waa laxman daa laxmin, hilib u saaxiiba, wa daman daa damin, dhiig u saaxiiba. Cijligaasoo lahu cijliguba khuwaarun, macmac uu u sugnaaday, sawtun uu u sugnaaday, soodka yusmacu la maqlaayay soodka. Inqalaba cijligii waa gadoomay, kadalika uu u gadoomay biwadci turaabi, cara dejinteediyuune saas ugu gadoomay, alladii turaabka oo itaqada Muuse Samiri oo turaabka akhada dhe akhada Muuse Samiri oo turaabka min xaafiri farasi Jibriila, min athari xaafiri farasi Jibriila, Jibriil faraskiisa, faraska qoobkiisa, qoobka caradiisa xaggii uu ka soo qaaday waa fii famihi, cijliga afkiisiyuuna ku dejiyey. Fa ina atharahu, turaabka raadkii, saasuu iskaga celinaa sheekh markii la fiiriyo. Fa ina atharahu athara turaabi alxayaatu ayaa ahaa in faraska loo ilaa ronaasho badneed. Fa ina atharahu athara alfarasne saasaa ronaan badne. Haddaan iidaana soo dhow moogtahay, turaabku waa biwadci turaabi caqadahu min xaafiri farasi Jibriila ka dambays mugta. Lamiirkan mar walbo waxa lasoo sheegay wax ugu dhow ayaa loo celiyaa. Hadda turaabta aan soo sheegno biwadci turaabi iyo xaafiri farasi Jibriil, xaafirka iyo faraska yaa hore? Faraska hore sooma? Marka faraska in loo celiyo korona markii la fiiriyo ya. Fa ina atharahu athara farasi, faraska raadkiisa sasaaron alxayaatu ayaa ahaatay. Laakiin laqma sheekh anagoo barakaysanin waxa u ah lamiirka marjiciisa markii la fiiriyo mashaayiqiinta carabadooda barakaa ku sugane. Marka sheekh carabkiisan barakaysanaynaah siduu sheekh u celiyo mu celinayna. Marka anaga sheekh wuxuu dhihi jiray caqada Muusa Samiri oo turaabka min xaafiri farasi Jibriila, min athari xaafiri farasi Jibriila, Jibriil faraskiisa, faraskaas qoobkiisa, qoobkaa raadkiisa xaggii uu ka sameeyey. Fii famihi, fami cijliyuunu ku dejiyey. Fa ina atharahu, turaabka raadkiisa waa saasuu dhihi jiray sheekh. Alxayaatu ayaa ahaatay nolol fii maami ladiigi yaano ku noolaanaayo yuudacu turaabka fiihi maaga fiigiisa lagu dejiyo. Saas waa. Had sida sheekhu ugu celin waad iska nabad markii la fiiriyo ya. Fa ina atharahu athara turaabi alxayaatu fii maami ladigiya ku noolaanaayo yuudacu turaabka loo celinamo ilan atharahu huda damiirkeeda turaabka loo soo celiyey, fii ma yuudacu turaabka loo celinaa haddana. Marka hadda anaga dhahna faraskan saarayna, damiirkaasaan u celinayna. Fa ina atharahu athara farasi alxayaatu a ahaad fii maami ladiina aa ku noolaanaya. Okay, yuudacu faraska maa laleeyahy marka waa laga roon yahay waa ya. Yuudacu faraska fiihi maaga fi lagu dejinay maladhaa waa laga roon yahay. Yuudacu turaabka fiihi maaga fiigiisa lagu dejinaayo. Dariiqada sheekha sawaab ah ayaana aslam. Wa mafcuulu ittaqada athaani maxduufun waa ilaahanay ka yeesheen. Alam yarow banuu Israa'iil annahu cijliga ma arkin miyaa ayaga laa yukallimu cijliga hum bani Israa'iil inuusan la hadlaynin, walaa liyahdiya cijliga hum bani Israa'iil sabiilan wadin uu hanuuninayni ma arkaayaan miyaa ayaga? Kayfa sideeba yutaqadu lcijlu ilaahan looga yeelanaya? Ittaqaduu banu Israa'iil oo cijliga ilaahanay ka yeesheen, wa kaanuu dhaalimiinay ahaadeen biitiqaadihi dhaalimiin ku ahaadeen. Waa cijliga ilaah laga yeesha sababkii weeya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse qoomkiisa waa Banu Israa'iil. Nabi Muuse markuu dhaqaajiyey oo rabbigiisa Munaajaadkii uu u dhaqaajiyey waa 40kii habeen, waa maalin saa tidhaahda, oo jabalkii Duuru Saynaa uu ku maqnaayay, macnaha munaajaadka uu aaday. Marka reer Banu Israa'iil biladahooda ayaa waxay ka yeesheen ilaahanay ka yeesheen. Macnaha biladahaasi Banu Israa'iil waxay ka caariya qaateen iyagu min qowmi Fircawna, Qibdhiyiinta ayay ka caariya qaateen bicillati cursi. Meesha uu leeyahay bitacalluli waa bicillati, bimacnaa bitacalluli waa cursin, aroos cilaysigiisa sababkii ayna oga qaateen. Macnaha Fircoon iyo qomkiisa intaan la halaagin ka hor ayaa Banu Israa'iil waxay ka caariye qaateen dahab Fircoon qoomkiisa oo Qibdhiyiinta ah. Limaada? Maxaa looga caariye qaadanayaa? Aroosan qabnaa, biladihiina na siiya, waa nii soo celihaynaa ay yidhaahdeen. Macnaha Banu Israa'iila dhahaaya ha ya aroosan qabnaaye, biladihiina dahabkiina na siiya, waa laydin soo celinaya caari ahaan. Qibdhiyiinta reer Banu Israa'iil biladihii way siiyeen, tuurku waa la siiyey, ilan boqortooye ahaayeen ayaga, waa Qibdhiyiintii, waa reer Fircoon. Okay, marka bilidihii arooska sidii looga soo qaaday ayagoo welibaba aan la celininba, Fircoon iyo qomkiisa Ilaaha halaagay tabaaraka wa tacaala. Marka dahabkii iyo biladihii Banu Israa'iil agtooda ayay ku baaqi noqdeen. Yaa loo celaahay? Fircoon iyo qoomkiisa Qabdhiyiinta gedigoodub Ilaahaba halaagay subxaanahu wa tacaala. Banu Israiil bida soo yaa loo celina? Cid loo celinaya ma jirto. Banu Israiil agtooda ku baaqi ahaaday. Marka biladihii ayaga ahaa ayaa qowmu Muusa, Banu Israa'iil weeyaane, ayay dibi ka samaysteen. Waa dibigaasi waxaa dhalaaliyey ninka la yidhaahdo Muuse Saamiri ya ayaa dhalaaliyey. Ilaahay waa awooddiisu waa weynta. Muuse Saamiri waxaa la yidhaahdaa Jibriila soo barbaariyey yaa la yidhaahdaa, caanahay uu u keen jiray yaa la yidhaahdaa, saa soo barbaariyey. Ibnu Zina ayuu waa asiga. Muuse Saamiri wecel buu ahaa. Nabillaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina salaatu wasalaamne Fircoon baa soo barbaariyey oo gaal ah. Fircoon oo gaal ah ayaa Nabi Muuse soo koriyey, waad ka warqabteen. Ilaahay marka wuxuu u doortay Nabi Muuse nabi inuu Ilaahay ka dhigay, rasuul uu ka dhigay oo weyn weliba, cadowaana soo koriyey. Muuse Saamiri iyo Jibriil malaa'igta boqorku ah soo barbaariyeyne gaal buu noqday. Waa Ilaahay awooddiisa mujadid ya yacnaa Nabi Muuse oo cadowgiisa agtii ku soo koray, Ilaahay rasuulu nabigu ka dhigay. Ilaahay awooddiisa waa weynta. Macnaha Fircoon Ilaahay wuxuu ku dirqiyey cadowgaaga soo qaad, adiga kori, dhaqaaley, biil ayuu Ilaahay ku dirqiyey ninkii Fircoon ahaa. Ya waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Marka Muuse Saamiri asaga ibnu zini buu ahaa, zanin buu ahaa, wecel buu ahaa. Markaasa bili wuxuu yidhi Nabi Muuse markuu baxay waaya oo Duurasayna u waadi waaya, haa, Banu Israa'iilo wacay, biladihiina keen, biladihiina keen uu yidhi. Kab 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 kab, duurku waa loo keenay, xariif oo ah.
Markaasaa wuxuu sameeyey biladihii wuu dhala. Daabku waa la dhilaalin karaa munta isaga, daabku wuu dhilaalaya, haddii dib la saaro wuu dhilaalaya asaga. Waa dhilaaliyey. Marka markuu dhilaaliyey, wuxuu u dhilaaliyey dibi suuradiis, macnaha dhiiqa dhiiqa dibi sugna marki jirno dhiiqa dhiiqa saasoo kale uu ka dhigay, macnaha saas ugu dhilaaliyey. Waa biladihii Qibdiyiintii qoomu Fircoon ahaayeen ka tageen. Waa Nabi Muuse u maqan yahay. Hay, wuxuu ka sameeyey marka dibi oo weliba jasad leh, jasad leh ya uu ka dibi xaqiiqi ah waa uu ka soomiyey oo hilib iyo dhiigba leh, macnaha oo weliba lahu khuwaarun, macmac leh, macnaha looda maaqasho maxay mbo madhes. Ya marka khuwaarka taasaa loola jeedaayo, wixii dibi xaqiiqii noqdeenba ooba soodaynayo, buclaynayo, macnaha khuwaarkooda loola jeedaa ya ayay noqdeenba oo sawtun yusmacuwa la maqlaa. Marka xilligii la dhilaaliyey calaa suurati alcijli uu ka dhigay ninkii Muuse Samiri ahaa, sidee baa marka dibi macmaclayna uu iskugu bedelay? Marka wuxuu iskugu bedelay maa ninka la yidhahda Muuse Samiri nin xariif waay mugta ya, nin xariif waay ya, oo shaydaan marka ku shaqaysanayo buu ahaa. Macnaha wuxuu soo qaaday Jibriil faraskiisa, ilaa Jibriila soo barbaariyey ya. Cunugaad aad korinayso waxaa muu diidi kartaa? Maya. Jibriilaa soo barbaariyey asaga. Jibriil faraskiisa lugta meesha uu saaro dhulka maxaa kale carmo caradii uu soo qaaday. Marka ilan Jibriil faraskiisa faras caadi ah ma ah, waxaa la yidhaahdaa dhul enjegan faraskii Jibriil hadduu maro dhulkuna cagaaruu noqona, meeshuu maray cagaaray noqonaysa. Geedkuu enjegan haddii jidka uu yaallo faraska ku istaago, nabti cagaaranoo dow isku bedelaya. Laf enjegan oo laf camba ama laftay ka ahaatabo bucdaan maxay tahay ya, hadduu ku istaago waxay isku bedelaysaa laf cagaaran isku bedelaysaa meeshuu faraska maraba. Jibriil faraskiisa sidaas ahaa. Marka xayaata ma ohay wixii cagaaran doog maxaa waay? Wax xayaato ku sugan waa ka warqawaasay. Marka Muuse waa ka warqawaasay ilan Jibriil uu soo barbaariyeba. Ninkii adigu ku soo barbaariyey labadii ku dhashay ha ahaadiin ama qofkaas ha aadee, xaaladihiisa hoose waad ogtahay, wax kaa qarsoon ma jiro waa ya, wax kaa qarsoon ma jiro waa. Okay, caradii wax ka soo qaatay marka wuu haystaa. Marka ninkii Muuse Samiri ah caradii marka uu soo qaaday dibigii, macnaa xulligii la dhilaaleeyey calaa suurati alcijli loo dhilaaliyey ama thoorta tirahdidba, afka uu ugu shubay. Marka afka markii uu ugu shubay caradii, haa, xilligii la dhilaaliyey oo calaa suurati alcijli ahaa wuxuu noqdayba dibi oo suurad leh u noqdayba, oo jasad leh, hilib leh, dhiig leh u noqdayba. Macnaa caraduu ku noolaaday, macnaha ha caradii uu ku noolaaday, xayaatuu Ilaahay ku rida subxaanahu wa tacaala. Ee faraska raadkiisa waxaa ahaatay nololo wixii lagu dujiya ku noolaana. Haddiiba lasoo qabto wax lagu dujiyo wax noolay noqonaya. Saas waay xaaladkiisa, saasuu yiri. Waa Ilaahay ka yeeshay. Ilaahay wuxuu yidhi marka Banuu Israa'iil ayaga ma arkaayaan miya ya inuusan la hadlaynin dibiga ya? Ilaahna markaasina waxaa ka mid ah sifooyinkiisa inuu hadlaayo. Ilahay sifooyin ka mid ya almutakalimu caqiidada waa kusoo qaadan mo ya takalum baa Ilaahay ugu wajibo subxaanahu wa tacaala inuu u hanuuninaynin wado. Ma arkaayan miya ayag ya?
Ilaahay siis waxaa ka mid ah inuu wax hanuuniya addoonkiis uu hanuuniyaa ka mid ah, siduu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Sidee baa marka dibi Ilaah looga dhiganaya? Wax yaab badan moo ya, wax yaab badan moo. Banu Israa'iil dibigii Ilaahay ka yeesheen, yeelashadaas ayay daalimiin ku noqdeen. Waa dadkii Fircoon laga badbaadiyey, waa dhaada ya, dadkii Fircoonta laga badbaadiyey. Waa cajaa'ibtii wixii Fircoon ku dhacay way ka warqabaan. Dad meel fadhiisanay meena wax naftirkooda wax dhib badanay ahaa ya, wax dhib badanay aan Banu Israa'iil waa wixiiba Fircoon ugu addoomaysanayuuba qababa ya, wax dhib badanay ahaayeen, wax dhib badanay ahaayeen. Walamaa suqida, markii lagu dhacay suqida, saasoo qorada kitaabka. Walamaa saqadna waa la dhihi kariyaa. Markuu dhacay alcadu waa la soo qadaraya, khaniinow markuu dhacay fii aydiihim, Bani Israa'iila gacnahooda dhexdiina uu ku dhacay, gacnahay qaniina. Qofku markuu jiraa wuu farahu qaninaya. Allah Ilaahay maxaan u subiyey uu leeyahay, Allah Ilaah inaan subiyey ehe. Haddii wax ka uu asaga muhiim u ahday yihiin waa nadimuu Banuu Israa'iil, way shalaayeen calaa cibaadatihi, cidliga caabudidiisii ka shalaayeen. Wara-ow ay calimuu, waxay ogaadeen Banuu Israa'iil, annahum Banuu Israa'iil qad dalluu, inay baadiyeysteen, bihaa bicibaadatihi, cijliga la caabudidiisa ay markaasina inay ku baadiyeysteen ay ogaadeen. Wadaalikana wuxuu waa bacda rujuuci Muuse, Nabi Muuse laabashadiisii uu ahaa. Wadaalika nadaamadaas ay shalaayaan waa bacda rujuuci Muuse uu ahaa. Qaala qaalumiya, Banuu Israa'iil waxay yidhaahdeen: lain lam yarxamnaa rabbunaa, haddii uunan noo naxariisanin, wayakfir rabbi lanaa, anaga uu noo dembi dhaafin, bilya'i wataa yarxamnaa tarxamna fiihima fi lficlayni waa lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa oon ahaanaynaa, min alkhaasiriin aan ka mid ahaanaynaa ay yidhaahdeen. Niman yaa badanay ahaayeen. Walamaa suqidha, markuu dhacay alcad, sidada kuwan, walamaa suqidha, markuu dhacay alcadu, khaniinow, fii aydiihim Banuu Israa'iil, Bani Israa'iil gacnahooda dhexdiina uu ku dhacay, nadimuu Banuu Israa'iil ay shalaayeen calaa cibaadatihi, cidliga la caabudidiisa korkii ay ka shalaayeen. Wara-ow calimuu Banuu Israa'iil ay ogaadeen annahum Bani Israa'iil qad dalluu, inay baadi yeesteen ay ogaadeen, bihaa cibaadada iska dheh, cibaadadaas oo alcijli ay caabudeen waa inay ku baadiyeesteen ay ogaadeen. Sida hal oo kale. Okay. Wadaalika nadamkaasi wuxuu ahaa bacda rujuuci Muusa, Nabi Muuse soo laabashadiisa bacdigii ayuu ahaa. Qaaluu, qoomka Bani Israa'iil weeyaane, waxay yidhaahdeen: lain lam yarxamnaa rabbunaa, rabbigeena haddii uunan noo naxariisanin, wayakfir rabbi lanaa, anaga uunan noo dembi dhaafin, bilya'i wataa'i fiihima fi lficlayni lagu akriyey, lanakuunanna, anaga waxaan ahaanayna oon ahaanayna oon ahaanayna, min alkhaasiriina, kuwa qasan ka mid ahaanayna yidhahdeen. Dad yaa badan oo gegidoon badan bay ahaayeen ya. Ilaahay wuxuu yidhi markii Banu Israa'iil gacmahooda lagu dhacay ka shalaayeen oo dibiga caabuditaankay ayaga caabudeen oo ayaga ay ogaadeen inay baadiyeesteen, ay ogaadeen oo wax baadi inay faleen oo dibigaas caabuditaanka ay caabudeen cibaadadaas sababkeeda inay ku baadiyeesteen markay ogaadeen way shalaayeen. Xilligaana wuxuu ahaa Nabi Muuse markuu soo laabtayo munaajaadka uu ka soo laabtay kadib ayuu ahaa. Yaa munaajaadka Nabi Muuse markuu ka soo laabtay calayhi wa calaa nabiyina salaatu wasalaam ayuu ahaa.
Ilaa Nabi Muuse Ilaaha ogeysiiyey tabaaraka wa tacaala, asigoo weliba anba soo laabaninba uu Ilaahay ogeysiiyey. Qoomkaaga waxay faleen ma og tahay baa Ilaahay uu yidhi. Qoomkaagay dibay subsadeen, ninkii Muusamir ahaya biladahooda dibi uga sameeyey, dibigii caabudeen, bacdiga waa fidnoobeen uu Ilaahay yidhi. Asagoo xanaaqsan oo soo laabtay waad arkaysaa, waad arki doonaa aayadda xigta weeye. Rajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana, waa tan hadda la dhihi doona. Saasuu yeelay. Marka waxay yidhaahdeen rabbigayna hadduuna noo naxariisanin, yarxamnaa bilya'i moo uunan noo naxariisanin, ama tarxamnaa, rabbiyo aad noo naxariisanin waa watakfir lanaa, aadan noo dhimi dhaafin filfireen wadiya tarxamnaa tagfirna ama yarxamnaa yagfirna lana waa waxaan ahaanaynaa khaasiriintan ka mid ahaanaynaa, saasay yidhaahdeen. Waa ay waxay ahayn macnima dhib badan oo iska gadgudoon badanay ahayeen. Waxbay qarbudayaan, astagfirullah, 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 waxbay qarbudayaan, waa shalaynayaan, haddana meel ma fadhiisanaya. Saasay ahay Banu Israa'iil. Waa ya kuwa naqnaqasho badan oo gadgadoon badanoo jukulata ay ahay ya saasay ahaayeen. Dembiga ayay gelayaan, waa ku fushilmaayaan, way ka tooba keenayaan. Hadda adigoo ku raqanayaan meel fadhiisanayaan hadde saasa halkooda iska ya. Walamaa rajaca Muusa, Nabi Muuse, ilaa qowmihi, tulkii markuu uu soo laabtay, Banu Israa'iil weeyaan, qadbana xaal uu yahay mid caraysan uu soo laabtay, saasuu yidhi waa min jihatihim, qoomka jihadoodana ka caraysan, aasifan xaal uu yahayna uu soo laabtay mid murugaysan, shadiida alxusni, murug daranna murugaysan. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi lahum, Bani Israa'iil wuxuu u yidhi: bi'samaa shay ayaa baas lahaaday, bisa khilaafatan min khilaafatin, khilaafa ayaa baas lahaatay, khilaafado khallaftumuuni aniga haa khilaafada aad iga khaliif noqoteen, min bacdii, aniga bacdigii. Almaqsuusu bidami, cayda midka lagu qasisaayo, khilaafatakum, idinka khilaafadiina weeye, haadihi tan, xaytu meel aad iga khaliif noqoteen, ashragtum idinka aad shariig yeesheen. Acjiltum idinka ma degdegsateen amra rabbikum, rabbigiina amarkiisa miyaad degdegsateen? Wa alqaa Nabi Muuse waa dhigay, waa riday hadhihin yaa hasku dhihin. Wa alqaa Nabi Muuse waa dhigay, tartiib waa al alwaaxa, alwaaxa Towraat, waa Towraat looxyaasheedii yuu dhigay, qadaban liajli gadabin, cara daraadiyuunu u dhigay, lirabbii, rabbigiisa daraaddiisa uu u caraysan yahay. Fatakasarad, waxba kama jiraan weeyaano, wareeg iska geli haa kitaab Ilaahay uu soo diray ma jajabaaye, war loo baahanyima. Wa aqada Nabi Muuse wuxuu qabtay birasi akhiihi, Nabi Muuse walaalkiisa madaxiisiyuu qabtay, bishacri shacri laqi, walaalka intiisiyuu qabtay, biyamiinihi, Nabi Muuse midigtiisiyuu ku qabtay, wa lixyatihi lixyati lcaqi, Nabi Muuse walaalkiisa gerkiisana bishimaalihi shimaalihi, Nabi Muuse gacantiisa midig buuna ku qabtay. Waa yajuru xal Nabi Muuse hu aqa ilayhi, Nabi Muuse xaggiisa uu jiidayo, qadaban liajli qadabin, cara daraadeed. Qaala akhiya, wuxuu yidhi Haaruun weeyaan, yaa bna umma, hooya inankeeda, Bikasri lmiimi, yabna ummi wa fatxiha, fatxilmiimi, miimta la kordhigo, yabna umma, araada aqa ummii ugula jeedaa, ya ibna ummii ugula jeeda, hooyaday inankeeda. Wadikruhaa, dikru lummi, hooyo oo la sheego, acdafu mid naxariis badan waaye, liqalbihi, Nabi Muuse qalbigiisa u naxariis badan waa. Ina alqawma, qoomka, istadcafuunii, waa ila laciifsadeen, wakayduu, balse waxayba sigeenba, qaarabu, waxayba u dhowaadeen, yaqtuluunanii, inay idilayaan bay ku dhowaadeen. Falaa tushmit aboobow, tufrix aboobow, bi aniga alacdaa, acdaada ha igu farax gelinin, biihaanatika, adiga ihaanadaada, iyaaya aniga ad ii ihaanaysanaysid. Walaa tajcalnii, hana iga mid yeelin, maca alqowmi, qoomka midkiisa macooda ha yeelin, qoomka oo adaalimiina oo dhaalimiin istubidiin ah, bicibaadati lcijli, cijliga caabudidiisane ku dulmi faleen, filmu'aakhadati, qabashada hana iga mid yeelin weeya. Walamaa rajaca nabi Muusa, Nabi Muuse markuu soo laabtay, ilaa qowmihi, Nabi Muuse qoomkiisa markuu u soo laabtay, calayhi asalaam, qadbaana, xaal uu yahay mid caraysan, min jihatihim ka caraysan, qoomka jihadooda, asifan, asifan xaal uu yahay mid murugaysan, shadiida alxusni, murugtiisa ay daran tahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi lahum, qoomka wuxuu u yidhi Banu Israa'iil: bisa maa shay ayaa baas lahaaday, bisa waxaa baas lahaatay, khilaafata min khilaafatin, khilaafo ayaa baas lahaatay, khilaafadoo khalaftumuunii, aad iga qalib noqoteen, haa khilaafada, min bacdi, aniga bacdigayga aad iga qalib noqoteen. Almaqsuusu, midka la khasisaayo, bidami, caayda lagu khasisaayo, khilaafatakum, khilaafadiina waaya, haadihi, tan ah khilaafada, xaytu meel aad iga qalib noqoteen, ashragtum, idinka aad wadaajiseen Ilaahay, macnaa acajiltum, idinka ma degdegsateen, amra rabbikum, rabbigiina amarkii miyaad idinka degdegsateen? Wa alqaa, Nabi Muuse waa dhigay ad leedahay, al alwaaxa, alwaaxa tawraata, Tawraat looxyadayda ayuu dhigay. Gadaban liajli gadabin, cara daraadiyu, lirabbihi, Nabi Muuse rabbigiisa daraadiis ugu caroonayo ugu dhigay. Waa aqada, wuxuu qabtay Nabi Muuse bira'si akhiihi, Nabi Muuse walaalkiisa madaxii ayuu qabtay, bishacrihi, shacri akhiih, Nabi Muuse walaalkiisa tintiisuu ka qabtay, biyamiinihi, Nabi Muuse gacantiisa midig buuna ku qabtay, walixyatihi, aqa girkiisana, bishimaalihi, Nabi Muuse gacantiisa bidix ayuu ku qabtay. Yajuru xaal Nabi Muuse hu aqa ilayhi, Nabi Muuse xaggiisa uu jiidaayo, gadaban liajli gadabin, cara daraaddeed uu u jiidaa. Qaala akhiya, wuxuu yidhi: yabna umma, hooyo inankeedow, bikasrilmiimi, mimta oo la hoos dhigaa la akriyay, iyo fatxiha, fatxilmiimi, mimta la kordhay, yabna umma, yabna ummi, isku mid waa. Araada aqa, wuxuu ula jeeday ummii, yabna ummii, hooyada inankeeda. Wa dikruhaa, hooyo la sheegideeda, acdafu, mid naxariis badan waaye, liqalbihi, Nabi Muuse qalbigiisuu naxariis badan. Ina alqowma, qoomka, istadcafuunii, qoomka waa idlaciifsadeen uu yidhi. Yaa wakaaduu, balse waxay sigeen baqaarabu, waxay u dhowaadeen, yaqtuluunanii, inay i dilaan. Nabiyaasha hanuun bay dil jireen Banu Israa'iil. Falaa tushmit, adiga ha farax gelinin, tufrix, ha farax gelinin, bi ani qabidayda, alacdaa, ha ii farax gelinin, Biihaanatika, adiga ihaanadaada sababteeda oo iyaaya anigane haddii ihaanaysan. Walaa tajcalnii maca alqowmi, ha yeelin qoomkoo adaalimiin, bicibaadatihimna ku dulmi fale, bicibaadati alcijli, dibiga caabudidiisa ku dulmi faleen, filmu'aaqadati, ha igula mid yeelin qabashada dhexdeeda. Waa wuxuu yidhi Nabi Muuse markuu soo laabtay, calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam, asigoo caraysan oo qoomkiisi jihadooda xaggii ka caraysan markuu soo laabto, ilaa asigoo wili aan soo naqanin, ayaa Ilaahay Nabi Muuse wuxuu u qabray waxa qoomkiisa ay faleen. Waay asigoo wili baan soo naqaninba. Markuu soo naqanaya wax walba waa ogaa, asigoo xaggooda ka xanaaqsan buu soo laabtay. Waa asigoo weliba murugsan oo murug daran. Aasifka waxaa la yidhaahdaa murugo daran waay. Ana aasifun haddaad tidhaahdo, murug daranan dareemooyaa ay ka dhigan tahay. Ya, ana aasif, aniga waa murugeysana, murug daran weliba ay ka dhigan tahay. Waa maca alasaf, murug daran daraaddeeda loola jeeda. Ya, saasuu yidhi, aniga waan wacdiyey, waan waaniyey, wamaca daalika wacdigayga iyo waanadeeda wax kama uusan qaadanin ama wax maysan ka qaadan, wax kamaysan dhiifin. Ya, maca alasaf, waan ka murugsanay, macna murug daran waa saasoo kale loola jeeda. Markaasaa Nabi Muuse qomkiis wuxuu u yidhi, waxaa baslahaaday muu yidhi khilaafood aniga iga qalib noqoteen, aniga bacdigii khilaafadiina anaa baslaatay uu yidhi. Waqti idinka markaasina Ilaahay aad u wadeejiseen shariik oo dib inaad caabudiin. Maxaad u caabudeen buu yidhi, dib maxaad u caabudeen buu yidhi. Ya, dibi maa ku sugi mar Nabi Muuse. Ya, dibiga markaas Nabi Muuse wuxuu ku sameeyey, waa guway, waa basbasiyey. Ninkii Muuse sameeyey ahaana waa la hawaaray. Ya, waa haddii uu dhahay marka laamisaas. Ya, dadkan jidka ugu hor imaada ninkii Muuse Samiri ahaa, ay Muuse tartiib itaawanin itaawanin uu dhihi jir. Haddii sababta loo taabto xanuun darana qaban jir macna, ama jirkiisa dhacay waa la yidhahdaa. Ya, ninkii asaga taabto xanuun daran uu dareemaya Muuse Samir, Nabi Muuse ku hawaaray. Ya, ninkii salaamay ama ninkii taabtayna asaga xanuun darnaa qabanaya, asagana xanuunka si darnaa qaban jira. Waa Muuse ay taawan ay taawan yaa laamisaas uu dhihi jiray. Taasaa Nabi Muuse ku hawaaray. Waa saas soo dhahaya, markaasna dhulku wareegi jir. Aakhirana markii meel baasoo ku baktiyey, uu ku baktay ninka Musaamiri ah oo ficilkan suugay. Marka Nabi Muuse wuxuu yidhi, idinka ma waxaad degdegsateen Rabbigiina amarkii miyaad degdegsateen? Yaa, saasuu yidhi. Wa alqal alwaaxa, loxyaashii oo Towraad ayuu riday. Hadhihin nabi Ilaahay haa, loox Ilaahay ama kitaab Ilaahay ma tuuraayo. Waxa markaad adiga iska tuurto waxaad dan ka lahayn waayo mugtaha. Ya, nabi Ilaahayne kitaab Ilaahay inuu tuuro wax markaas ulaa'iq ma ah. Ee wa alqaa Nabi Muuse waa dhigay, waa dhulkuu tartiib dhigtay, waa al alwaaxa, alwaaxa Tawraati oo sagaalka ahaayeen, yacni toddobada ahaayeen ama 10-ka ahaayeen. Waa soo ogaa, waa tuura isku dhihin, waa tuura isku dhihin. Meelalka markii mare waxaa dadala mogta maalin masaajida joogno markaan weliba waxaan cado salaada maqrib waaye, salaada maqrib waaye. Ya, marka wadaadka mu'aadanka marka waa masaajidka mu'aadanka ka wuxuu ka dacwoonayay dhalinyarada banoonigii iyo quladayga biyaha ku dhildhiilayo uu ka dacwoonayay. Salaada markii laga baxay marka waa rogsaday. Markaasaa wuxuu bilaabay inuu arrimahaas ka hadlayo u bilaabay. Waa xanaaqsan yahay, uu baska ma banaan mikrofoonkuna ku hadlaya. Markaasaa saa way bugta Xerigusan u ah mogta markuu wacdiya uu yeey uu kadla ugu daba wuxuu yidhi waaba dhirfaba maqrafaqna waabgaba war naga tagaya, naga tagaya, waa miskii ka tagayba maqrafaq waa kamid hadday markaas soo xasuuso qosa ay qabanaya maaladan ya maqrafaq dhulku ku gambe xeriga kan xerigan dhulku ku tuuraba waaba iska dhaqaajiy, waaba xanaaqaba, waaba adankii wa maadankii wa. Marka nabi Ilaahay kitaab Ilaahay ma tuuraayo. Waalqaa Nabi Muuse alalwaaxa ayuu dhigtay, alwaaxa Towraati waa asiguu Ilaahay daraaddiis u caraysan waa. Markaasaa wuxuu qabtay walaalkiisii Haaruun aha, Nabi Haaruun calayhim assalaam ayuu markii qabtay madaxiis. Nabi Haaruun timo weyn buu lahaa xilligaas, waana tima weydeysan jiray mugta dadkii hore. Gerdheerna waa lahaa, ilaa iyo intuu soo deganayo xawdkuu soo deganayo waa lahaa. Markaasaa tintuu ka qabtay marka bishacrihi shacri aqiihi biyamiini. Nabi Muuse walaalkiisa tintii ayaa gacantiis markuu ku qabtay, macnaha gacanta tintuu saan waa mugta wa lixyatihi lixyati aqiihi bishimaalihi, gerkan saana uu qabtay macnaha saasoo qoorta ka yeelaya, gerkuu ku jiidaya, ger dheer oo lahaa. Waa suurta waa fahmaysa saasaa loola jeedaa. Asigoo xaggiisa u jiidayay macnaha oo ku eedeynaya qoomka adigan kaaga tagay, ka warqabaan ku dhahay, wacyigeliyan ku dhahay, maxaa jirsay ku dhahay arrintan asagoo dhaha. Markaasaa Nabi Haaruun wuxuu yidhi: "Hooyaday inankeedaaw." Marka hooyo wuxuu ula qabsanaya isko aba waa ahaayeene, hooyada xaggeeda ayaa naxariis badan aa la yidhaahdaa, gaar ahaan Nabi Muuse qalbigiisa u naxariis badan. Ya walaalkaa kula hooyaa ah waa dhamaa walaalkaaga kula aabbaha xagga naxariista hoose markii la fiiriyo. Walaashaada kula hooyada way dhaantaa walaashaada kaleento oo kula aabbada ah way dhaantaa. Macnaha tan kula aabbada dhimashadada ku fikiraysaa mugta ya walaashaa kula aabba aad tihiin waxay ku fikiraysaa dhimashadaday ku fikiraysaa. Tan maxay ku nooshay markaa hormartoota, maxay doonaysaa? Dhaxalka aabe kaligiyaan ku degtay baad taasay doorbidaysaa dhici karta macnaha. Laakiin walaashaas kuhooya aad tihiin taas kuma fikirays. Walaalkaas ku aaba aad tihiin wuxuu ku fikiraa inaad adiga ciyuubo bariiskaaga la cuno, macnaha uu ku fikiraa dhimashaduu tamaninaya. Muxuu u tamaninayaa? Dhaxalka aabe keligiisa inuu ku degtuu rabaa. Laakiin walaalkaa kula aabbaha ah, kula hooyaha ah, saas kuma fikiraya. Ma fahmino? Marka kan aabbaha roon gabar haddii kulan gabadhii hooyadaada dhashay isku caruur ah kusoo baxdeen aaroon, tan markaas aabbale ka soo jeedo intaad iska ilaalin karta iska ilaaliyaa. Walaalkaaga isku aabba aadin intaad iska dhowri kartid iska dhowr. Wax la ogaada waad waa la is ogyahay meeshan magaalada waa iska warqabaa. Ya had isku arka xitaa weji kabtoo kaaga dhigaya walaalkaa isku aabba aadtihiin waay. Ya beentis waa beentis waa iyagoo ku cadcadaynaya ya beentiisa waa walaalkaa isku aaba aatiin. Mar walba masaladaas waan sheegnaa, mar walba waan sheegnaa masaladaas. Intaad iska ilaalin kartid iska ilaaliya, dareenkaan ka qab. Macnaha anaga ku dhimayna cadow ka dhig kuma dhihin anaga, laakiin inaad iska ilaalisid macnaha. Walaashaad isku aaba aad tihiinna saasoo kale waa. Xataa dhaqan aan markii la fiiriyo, walaashaa kula hooya aad tihiin say kula dhaqanto, walaashaa kula aabbada ma kula dhaqmayso, way ku cadowsanaysaa, col iyo rafaad iyo ganyanya kala jees iyo ay kugu abuuraysaa. Walaashaa kula aabbaha aad tihiin waay, laakiin tan kula hooyaha ah way ku xibsanaysaa, wataas way ku xibsanaysaa. Saasaa loola jeeda. Marka yabna umarku uu leeyahay hooyada dhankeeda naxariis badan waa ya hooyada dhankeeda aa naxariis badan, saas waa. Walaalkaa kula hooya aad soo kuu xiriiriyo, walaalkaa kula aabbaha kuuma xiriirinayo abadan abadan. Ya walaashaa kula hooyada ee say kuu xiriiriso, walaashaa oo aabbaha uu dhalay oo naag kale uu ka dhalay ma kuu xiriirinaysa. Waxa la ogaaday waa Xaqiiqo jirtan ka hadlayna anaga ya ha adiga qalad saa haddaad doonaysid waa xaqiiqo jirtan ka hadlayna waa. Marka yabna um, hooyaday wiilkeedow uu yidhi Nabi Muusa dhahaa, yani Nabi Haruuna dhahaa, markii tanta laga qabto garka laga jiiday waa asagoo Nabi Muuse xaggiisa uu jiida asagoo u caraysan, hooyaday wiilkeedow, qoomka aniga waa i daciifsadeen, aniga warkaaga inan maqlin ma aha, aniga waan wacyigeliyey, waan reebay, warkay way maqli waayeen, wayna iga roogteemi waayeen. Ya saasuu ku yiri, saas ayuu ku yiri. Balse waxay sigeenba inay iga takhalusaanba ayay sigeenba. Wax kalaad ka hadlaysa adiga ee adiga acdaada ha igu farax gelinin. Anigoo saan ila dhaqmaysa diya arkaan, cadow waa igu farxayaa. Ya cadowga oo gaalada way igu farxaya ihaanada aniga aad i ihaanaysanaysid. Macnaha tan waxaa laga qaadanayaa adiga walaalkaa isku dhegintiin oo kale mathalan, cadowga waa kugu farxaya. Adiga walaashaha isku dhegan oo kale, shiqaaq iyo dood iyo muran, cadowga waa kugu farxaya. Adi iyo gabadhaada isku dhegan, adi naagtaada, cadowgaa waa kugu farxaya. Adi ninkaaga isku dhegan, cadowga waa kugu farxaya. Ninka waxaa laga rabaa marka waxyaalahaas oo inuu ka digtoonaadaa la doonaya. Gabadha waxaa la doonayaa, dadka isqaban ka hadlaya, waxaas inay ka digtoonaataa la doonayaa oo ninkeeda meel macshar ah ay kula dowdo, ay kula dhegdhegin. Wixii xisaab oo hoose si tartiib inay ka hadlaan aroon. Ninka asagana sidaas oo kale inuu naagta ku kaco, uu buuq iyo rafaad iyo qajajac iyo hababool iskugu yimaado, laga xaji falo, taasan inuu suubinin waa way dhacda. Laakiin ya arrimaha sidaas in loo dhaqay ku fiican yihiin waay. Lagu geelood maxaa la yidhahdaa? Hoosaa loo dhaqaa la yidhahdaa, mogta odayaasha dhulka badqoda markay cajafalayaan saasay ku mamaahi jireen waay. Marka arrinta hoos bis, haddii adiga ninka meed aad tahay, adiga gabadhaada wax niga dhexey ala ogaanin. Ya shiqaaqa isqabsiga hoosad adiga naagtaa niga dhexey yaan la ogaanin. Gabadhiidin sidoo kale waa adi ninkaa wixii niga dhexeeyo banaanka yuusan imaan. Laakiin nin saas suubiyaa yarba, gabar sidaas ka soo baxdo ayaaba yar waa, ya aad u yar waa, ilaa maa to qaarkeed mooyaane. Ya barbareenka iyadii ninka ka dhexeeyo qaaridka ma geynayso, qof ogaanaya male. Ya hadal ayaga hadan heshinaya asina dad qaara saas ee macna, laakiin waa yarin dadka noocaas oo kale. Inta badan abuuqooda qajajacdooda waa la ogaadaa, cadowgaa kuu farxoyaan, laakiin shaydaantii waa lagu dhegan yahay, waa la furaa fiira laawe aluuleedad ya waa kugu farxaya, laakiin warka maysideen walcilmu cind Allah ba iska fiir, adigu ay kugu farxay, iska fiir. Marka walaa tajcal lii maca alqawmi dhaalimiin uu yiriyo, dhaalimiinta ya qoomka dhaalimiinta macooda ha yeelino oo dibiga inay caabudaan ku dulmi sameeyeen, qabashadaad aniga iqabanaysid eedenta ah yani ha igu yeelin uu yidhi, aniga tabara ii geyso uu yidhi. Qaala rabbi ifir lii wabillahi tawfiiq.